Siyaasiyiin saameyn adag ku leh Jubbaland, badankoodna xilal sarsare oo ilaa iyo heer wasaaradood ka soo qabtay xukuumaddii Farmaajo, ayaa mar kale bilaabay olole ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbalandba. Kulan toddobaadkan bilowgiisii ay ku yeesheen Nairobi ayay ku dhaliileen maamulka Jubbaland iyo hogaamiyahooda, kuwaasoo ku sifeeyey in dhowr iyo toban sano dib ula hareen gobolka. Bayaan wada jira oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in ka hor bisha Agost ee sanadkan lagu qabto doorasho, taasoo ay ku sifeeyeen inuu ku eg yahay muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe bisha Agoosto ee sanadkan. Waxaana siyaasiyiintu ay sheegeen in Jubbaland noqotay Kismaayo oo qura, gobolladii kalena qaybi ay Shabaab u taliyaan halka qaybta kalena ay gaar u dudeen, kuwaasoo la rabo in si wadajira la isugu soo duwo loona jiheeyo Jubbaland oo midaysan, laga sifeeyey Shabaab, lagu soo celiyey kuwii duday, lala fadhiisto kuwa gadooday, loo dhimriyo kuwa wax tabanaya si loogu jihaysto horumar iyo la baratanka maamulada ka jira dalka. Siyaasiyiintuna aysan aqoonsaneen, waa sida ay sheegeen, sanadka dheeraadka ee uu ku darsaday Axmed Madoobe, kuwaasoo ku sifeeyey inuu ahaa sharci darro. Axmed oo sidii hore ka sal adag islamarkaana ay isfahan qoto dheer kala dhexeeya federaalka ayaa sanad dheeraada ku darsaday kursiga, kaasoo muddo xileedkiisu uga egyahay bisha Agost sannadda 2024-ka. Haddaba isbahaysigani siyaasiyiinta ee Jubbaland ayaa u muuqda kuwo markaan si dhabaale u gilgili kara maamulka Axmed Madoobe, maadaama ay garab adag ka helayaan Puntland oo ay isqoomeen Axmed Madoobe, Itoobiya oo dana siyaasadeed wadata, siyaasiyiinta mucaaradka Gedo oo gambar gaaban ugu fadhiya Axmed Madoobe, kuwaasoo dhammaantoodba ku ballamay inay qabtaan Bu'aale, halkaasna ay kala gorgortamaan maamulka Axmed Madoobe. Qorshaha qabashada Bu'aale oo aan hawl yar ku imaan karin ayay u kaba gashteen, waxaana kasokow taageerada Itoobiya ee dhanka ciidanka sidoo kale lagu diyaariyey Baar Dheere iyo Doolowda xigta Itoobiya ciidamadii qaban lahaa Bu'aale, kuwaasoo qorshihiisu muddaba soo jiitamayay. Haddaba Axmed oo mowjadahaasi kaga soo furmeen dhinacyo dhowr ah, kalsooni intee la-eg ayuu ku qabi karaa saaxiibkiis Xamse ee uu federaalka geystay? Mase laga yaabaa in markay arrimi qaraaraato hadalladan iyo shirarkan dhacayana ficil isu beddelaan in Xasan Sheekh garaanta u wareejiyo dhinaca mucaaradka, halkaasna uu meel dhexe ku soo dhaco Axmed Madoobe oo suuragalba ay tahay inuu ku haminayo doorashada xigta ee xilka Jubbaland sidii uu u sii xajisan lahaa. Qiiq siyaasadeedkan ka soo bidhaamay Kenya kuna wajahan Jubbaland waxa uu ibafur u noqon karaa isbeddel siyaasadeed iyo mid maamul oo ka dhaca Jubbaland. Siyaasiyiinta ku shirtay Nairobi si la mid ah waxa uu kulamo duceedyo u socdaa kuwa fadhiya Gedo, halka sidoo kalena Deni oo ay gees isgeliyeen Axmed Madoobe bilaabay inuu ka cadgoosto si walba oo u dhaafin karana uu u kaba gashto, suuragalna ay tahay inta uga hartay xilkiisa inuu Axmed dhaafiyo ama ku mashquulo sidii uu u dhaafin lahaa meesha, kaasoo u arka inuu saaxiibkiis ku ballan furay kadib halgan iyo dagaal ay ku qaadeen xukuumaddii Farmaajo xilli doorashadiina gudubtay. Siyaasaddu inkastoo aysan saaxiib joogtaa lahayn, haddana waxaan eegaynaa bal dhankay xaaladii u dhacdo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo saaxiibkiis Axmedna u maareeyaan duufaanada ku soo wajahan.